Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigi iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajawan yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay.
Soo dhawaada daawadayaal, sida aad muuqaalka kusoo daawateen waa rabshadihii iyo banaanbaxyadii ka dhacay xaafadda Islii. Sidaynu wada ognahay, saaka subaxdii xaafadda Islii waxaa la isugu soo banaanbaxay in laga baroor diiqo dhibaatadii soo gaartay gabdhihii lagu dilay xaafadda Islii, sidoo kalena meedadkooda meelo kala duwan laga soo kala qaaday. Halkaasi waxaynu ogeen in xildhibaanku uu imaaday. Sababta la isugu imaaday ay ahayd in laga dhiidhiyo dhibaatadii ka dhex dhacday xaafadda Islii, sidoo kalena laga dareen celiyo. Haddaba kadib maxaa dhacay? Sidaad muuqaalkaad kusoo daawateen, waxaa dhacday in ganacsatadii Soomaaliyeed dhexdoodu ay isbililiqaystaan. Xitaa kuwii madowga ahaa ee dee Kenyaanka ahaa ayaa qaarkood dhinac wax ka bililiqaysanayay. Waa la gartay kuwaas haddii dee tuugo fara badan oo halkaasi imaatay ay rabeen in ay wax dhacaan. Laakiin muuqaalkan waxaad ku arkaysaan Soomaali, weliba dhalinyaro yar yar ah oo wax dhacaysa. Waa la yaab. Waxaadna arki kartaa muuqaalka sariiraha biraha ah, sariiraha biraha ah oo bannaanka tuuran in la wada jiidanayo, lala kala cararayo oo dad fara badan ay la cararayaan. Haddaba dadkaasi ma ahan dadka ay kaamirooyinka duubtay, ma ahan dad waddankan aan iraahde Kenyaan ma aha, macnaha ma aha madowga Kenyaanka ah ee waa Soomaalidii ku nooleyd isla xaafadda Islii. Haddaba maxay tahay in bililiqadaasi ay geystaan, innagoo og in dee Soomaalida ugu badan ee halkan ku ganacsata in ay ka soo carareen waddankeenii, dhibaato noocaas oo kale ay uga soo carareen, in hantidoodii laga boobo ay uga soo carareen? Hadda laakiin markii halkan ay imaadeen, rabshad meel aan loogu talagelin in ay rabshad u bedelaan. Ilaan meeshan waxaa loo imaaday in loo tacsiyeeyo familkii ay dhibaatadaasi gaartay, laga baroor diiqo, sida looga xun yahay in la tuso. Kadib markuu xildhibaankii tagay, waad aragteen dee rafaadka ka dhacay xaafadda Islii. Waxaad arkayseen booliiskii oo dee ridaya suntii dadka ka ilmeysiisa, sidoo kale dee kala ceerinaysa dhalinyaro yar yar ah oo laba group ah. Labadaas group way kala baxeen. Qaarna alkulistiyaal Soomaali ah bay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen madow oo dee sidaa u wada yaacaya. Qaar dhexdooda marmarka qaar isdagaalaya, marmarka qaar dukaankii ay arkaan in uu furan yahay bay dhacayaan. Hadda goobihii sariiraha lagu gadayay maanta oo kale sariiro fara badan iyo dukaamo badan baa la boobay. Marka dhibaatadaasi dabcan in ay Soomaali ku lug yeelato oo iyadana qayb ay ka noqoto in ay Soomaali kala bililiqaysato waa foolxumo aad iyo aad u weyn.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa baraha bulshada qabsaday iyagana waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo kale, dhalinyaro oo la cararaya alaabyo kala duwan oo ay ka soo dhaceen goobihii lagu iibinaya alaabyadaas. Taas waxay caddaynaysaa Soomaalida halkan joogto in weli ay ku dambeyso wixii ay Soomaaliya oga soo qaxeen. Tusaaloo kale, hadda muuqaalka oo hordhaca ah, wiil yar ayaa wuxuu jiidanayaa sariir buu jiidanayaa. Ugu yaraan wiilkaasi waxaan ku qiyaasay in uusan ka weyneyn 18 sano. Waa yar aad iyo aada u daayar. Ma garanayo waxa ku kalifaysa xilligaasi in uu de sariirtaasi la cararo isagoo nin dhalinyaro yar ah oo aynu ognahay dee markaan qiyaasno in family uu la joogo, ama hooyadiisa aabihiisa la joogo ama rar kale ha la joogay. Haddii cunugaasi sidaas uu ku barbaaray, dee haddii uu weynaadana dee wax walbaa laga filani karaa. Marka waxaa wanaagsanayd in dhalinyarada noocaas oo kale ah in intii la qabto la tumo, la garaaco, oo si aysan dib dambe ugu laaban oo uu ka qoomameeyo wax uu sameeyey. Waa qof, waa cunug yar. Dee haddii booliiska ay gacanta ku dhigaan xilligaasi, booliisku waa tear gas bay tuurayeen, baashi sunta ee dadka ka ilmeysiinaysay. Laakiin xilligaas haddii cunugaas gacanta lagu dhigi lahaa iyo xinaaqa booliiska ka muuqday iyo dhibaatada iyaga loo geysanayay dhagtaysiiyeen, waxaa laga yaabi lahaa meydkiisa in bartaa laga qaado. Laakiin sidaasoo tahay, waxaad arkayseen xitaa kuwii ilaalayaasha ahaa in ay xushmad siinayeen, sababtoo ah way awoodeen in ay garaacaan, wada tumaan. Haddana dee iyaga unbaa un gacanqaadkaas iyo in uu meel xun ay ku dhuftaan oo kale carruurtan yaryarka ah ayay ka weecanayeen, wayna iyaga naftirkooda baa isaga cararayeen, naf ahaan bay ula cararayeen, sababtoo ah waa la tuuriyeynayay. Xitaa haddii la dhihi lahaa waxbay dhaceen, laakiin dil bay kusii darayeen oo ay beegsanayeen booliiskii ilaalinayay goobahii kala duwanaa. Sidoo kale xitaa waxaynu arkaynay rabshada caawa ee ka dhacay maanta Islii in mootooyin fara badan la gubay oo in dhaawacyo badan ay soo gaareen dad Soomaali ah, dad qaar aan wax galabsanin, dad laga yaabo in meeshii ay u imaadeen si caadi ah banaanbax la iskugu soo banaanbaxaya, dee la iclaamiyey xaafadii Islii laga dhex iclaamiyey si looga dareen celiyo murugadii xanuunka badnayd ee reerka soo gaartay. Marka banaanbax nabadeed bay waxay u bedeleen banaanbax rabshadeed bay u bedeleen. Taasna waa foolxumo aada iyo aada u weyn markii runta laga hadlo. Haddaba daawadayaal, hanti badan, walow 90% ay dukaamada xirxirnaayeen oo ganacsigu uu xirnaa xaafadda Islii, haddana waxaa lasoo warinayaa in hanti badan la dhacay, sariiro badan la dhacay, dukaamo badan la biliiliqaystay. Taasna waxay caddaynaysaa in Soomaalidu xitaa iyadu ay ku lug leedahay wixii la bililiqaystay, ee keliya aysan bililiqaysanin ragga madowga ah ee dee waddankan aan kula noolnahay. Marka jaanis weyn ayay u arkayeen xilligaasi in ay wax dhacaan, laakiin waxaa la yaabay dhalinyarada wax dhacaysay halkay rabeen in ay wax geeyaan, sababtoo ah intooda badan dhalinyarta wax dhacaysay waa iyaga ayaa la mas-uul laga yahay, naftooda mas-uul laga yahay, caafimaadkooda mas-uul laga yahay, gurigay ku nool yihiin cuntadiisii wixiisii dhan baa mas-uul laga yahay. Haddana waxbuu dhacayaa, halkuu ku wadaa, halkuu geyni rabaa? Ma guriga isaga mas-uulka lagaga yahay buu geyni doonaa? Waa waxaa la garan waayey. Ma rabshad bay ka ahayd? Waa waxyaabaha aan fahmi weyne maanta. Marka taas waxay caddaynaysaa in Soomaalidu iyaguba dhibaatooyinka ka dhaca xaafadda Islii ay qeyb muhiim ah ka qaataan. Dhacdada hadda dhacday weli inkastoo aan la caddayn oo maalinta berita ah ay ciidamada baariyaasha Kenya ay ku dhawaaqi doonaan baaritaanka ay sameynayeen, haddana waxaa la filayaa in Soomaali ay soo hosgeli doonto baashaasi ama arrinkaasi Soomaaliya usoo hosgeli doono. Marka daawadeen, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Tan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.